Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta shakiga iyo cabsida xooggan ay u soo wajahday Madaxweyne Farmaajo tan iyo weerarkii Hotel SYL? Xog ku saabsan wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo 3 sano xafiis u ah guri ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Kooxo dil iyo dhaca ku haya shacabka ku nool qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Bangiga Dhexe oo amar culus ka soo saaray ganacsiga forex. Dowladda Soomaaliya oo amartay in lasoo xiro mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Tirada ajaaniibta Xalana ka shaqaysay iyo kuwa sharci darrada ah oo la shaaciyey. Iyo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya oo soo galay gobolka Galgaduud. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo food saartay cabsi nafsi iyo shaki badan. Weerarkii lagu qaado hotelka SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqday in shaki iyo cabsi xoogan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaas oo ay fuliyeen Al-Shabaab ku labisan dharka ciidamada ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray inaysan ilaaladooda la mari karin madaxtooyada. Kadib wuxuu madaxweynuhu maalinkii Sabtida ahaa ka baaqday xuska maalinta ciidamada booliska oo lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, kadib markii uu soo food saaray walaac amni iyo shaki ku saabsan in falal ay ka dhici karaan gudaha garoonka. Madaxweynaha ayaa mar kale shakiyey, isaga oo halkii uu tegi lahaa wasaaradda qorsheynta uu madaxtooyada qeybta deegaanka ah iskugu yeeray inta badan golihiisa wasiirada si uu uga hadlo xalfadda lagu daafurayo qorshaha qaran, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweynaha ma waxaa soo food saartay cabsi amni iyo shaki? Waxaa sidaasi qaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tixraacayay dhammaan tallaabooyinka taxadarka leh ee uu madaxweynuhu qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha waxaa ka muuqda cabsi nafsi iyo shaki badan. Waxaa fajiciso kale ah in goobtaas Villa Soomaaliya laga leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaynaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi ku daray: ruux cabsi iyo baqdin intaa la eg ee hayso, kuwa ag joogana ayaa u sacabtumayaan, runtana aysan kula dhiira karin, ma kula tahay in ay sidaasi hoggaan usii ahaan karaan dal la doonayo in cadow argagixiso laga xoreeyo, dadkiisana colaad sokeeye laga saaro? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale cabsida tirada badan ee madaxweynaha ku qeexay mid aan tusaale wanaagsan u ahayn ciidanka. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa in awoodiisa hogaanka ah uu inta kale tusaale ugu noqdaa dhinaca dhiiranaanta, nafhurka, geesinimada iyo tawaaduca, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in weerarkii SYL Hotel lagu qaaday uu aada u gelgelay madaxweynaha, kuna noqotay lama filaan in Shabaab sidaasi ugu soo dhowaadaan Villa Soomaaliya, taas oo loo sababeyn karo cabsi xoogan oo maalmahan ka muuqatay. Geesta kalena, wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 3 sano xafiis u ah guri ay ka degan tahay Muqdisho. Dabagalka Wararka ayaa ogaaday in wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ee xafiis gurigeeda ku yaala ku shaqeyso 3dii sano ee lasoo dhaafa, kaas oo u dhow Villa Soomaaliya. Wasiir Khadiija ayaa marnaba xaadirin xafiiska wasaaradda oo ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna ka doorbiday ku shaqeynta gurigeeda oo ku yaala kasoo horjeedka dhismaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sidoo kalena kaabiga ku haya taliska booliska Soomaaliya. Xubno ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ayaa sheegeen in ay aada u burbursan tahay dhismihii wasaaradda, islamarkaasna ay ka muuqato nadaafad darro iyo dayac, maadaama aysan ka socon shaqo weyn. Dhismaha wasaaradda ayaa waxaa burbur aan badnayn uu kasoo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow Taallada Daljirka, kaas oo ay kasoo wareegatay muddo aada u fog. Qalab xafiisyeed, Qalabka shaqada sida tiimbaraha saxiixa iyo agabyo kale oo muhiim u ahaa shaqada ayaa yaala gurigeeda, waxaana u jooga dhalinyaro kuwaasi oo u dirsato meelaha aan muhiimka ahayn. Dhowaan ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxa uu sheegay in wasaaradda ay curyaamisay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo xukuumadda ka tirsan 3dii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Cumar Islow waxaa kale uu sheegay in wasaaradda noqotay mid fadhiid ah oo 3 sano aan wax qaban, isagoo sheegay in wasiirka ay hor istaagtay dadkii wax qaban lahaa. Dhinaca kalena, koox hubeysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay inta badan saddex ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabka ku nool degmooyinka Hodan, Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sheegeen inay dhibaato dil, dhaawac iyo cabsigelin ah iskugu jirta ay kala kulmaan tuugo ku hubeysan hubka fudud sida qoryaha AK bistoolado iyo hubka cad sida tooreeda ama abley. Degmada Hodan, koox hubeysan ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ku dileen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Faarax Xiirey. Kooxda hubeysan ayaana Cabdulaahi ku dhex dishay gaari uu watay. Sidoo kalena waxaa degmadaas ka taagan tuugo abaabulan oo dadka shacabka dhibaato ku haya laga bilaabo salaada maqrib ilaa fiidkii hore ee 4ta habeennimo. Degmada Hodan waxaa dhibaatadan la qaba degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid oo ilaa hadda dadweyne ku nool ay sheegeen in rag qoriga AK sita oo la soo hugtay dhar ay isku qarinayaan ee dadweynaha ku dhacayaan jidadka laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 4ta habeennimo ama 10ka habeennimo. Degmada Kaaraan xaafadaha qaarkood maalin cad ayaa tuugadu waxa ay dadweynaha uga qaataan taleefanada gacanta iyo wixii kale oo qalab ah oo ay wataan, iyada oo jiraan dhowr qof oo dil iyo dhaawac ay gaarsiiyeen tuugadan oo ku hubeysan hub uu ka mid yahay qoriga AK iyo bastoolado. Shacabka halkaasi ku nool ayaa sheegay in cadaadiskii saarnaa tuugada iyo dableyda dhinaca iyo dableyda dhaca geysata uu yaraaday 3dii bil ee ugu dambeysay, sidaasi awgeedna ay hadda banaanka usoo baxeen, iyaga oo halkii ay mooto bajaajka wax ku dhici jireenna ay hadda oo iyaga oo labalaba u socda jidadka dhac ugu geysanayaan dadweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa markii xilka loo magacaabay waxa uu sheegay in uu muhiimad gaar ah siin doono nabadgelyada, hase yeeshee weli maamulka gobolka Banaadir kuma guuleysan xal u helidda iyo ka hortegidda dhibaatada gaarka ah dadweynaha ku nool caasimada Muqdisho ee la kulmaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Bangiga Dhexena waxa uu amar kusoo rogay ganacsiga forex. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku faray dhammaan bangiyada ganacsiga inay ku xiraan xisaabaadka suuqyada sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo xoogeysanayay magaalada Muqdisho. Go-aankan kasoo baxay guddoomiyaha sare ee maamulka Bangiga Dhexe ayaa lagu sheegay in qaraar lamarkiisu yahay 43/G, kaasoo lagu farayo in sida ugu dhaqsiyaha badan bangiyada gaarka loo leeyahay dhammaan xisaabaadka ee akoonada ee ganacsatada iibiya lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ee forex ugu furan bangiyada ay ku xiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay amar dhowaan kasoo baxay booliska Soomaaliya oo lagu mamnuucay ganacsiga suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex, kadib markii dood kala duwan oo dhinaca diinta ay hareeyeen oo ku aadan in shareecada Islaamka aanan waafaqsaneyn ganacsigaas. Iminkana dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay amartay in lasoo xiro mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolkaas, taasoo u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadan cusub ayaa salka ku hayso arrimo la xiriira maamulka degmada Baardheere, kadib markii uu halkaasi gaaray Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax uu dhowaan guddoomiyaha degmadaas u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiye Qodax uu taageero xoogan ka haysto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, kaas oo weli la safan maamulka Jubbaland oo si weyn isku hayaan dowladda dhexe. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladdu ay amartay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Alqaadi, kaas oo haatan ay baadigoobayaan ciidamada dowladda, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoona degmada Baardheere ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa Itoobiya oo isku dhinaca iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa horey u xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo loo haysto dembiyo culus, kaas oo weli ku xiran gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Ee ka socda gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ee taageereen dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale sii xoojisay khilaafka labada dhinac ee ka dhashay doorashadii dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynay tirada ajaaniibta Xalane ka shaqeysay iyo kuwa sharci darada ah oo la shaaciyey. Xayndhaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle iyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaalo badan oo ajaanib ah, kuwaas oo howlo kala duwan ku haya halkaasi. Waxaa muddo badan shaki ku jiray tirada shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala gudaha xarunta Xalane iyo qaabka ay u shaqeeyaan, waxaana arrintan ka jawaabay agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaanibta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirasaaq Macalin Cilmi. Agaasim Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya la socoto shaqaalaha ku sugan xerada Xalane iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Agaasime ayaana sheegay in magaalada Muqdisho shaqo ahaan u joogaan ajaanib tiradoodu ay gaarayso ilaa 4670 shaqsi oo u shaqeysa shirkado iyo hay-ada kala duwan. Agaasimaha ayaana sidoo kale sheegay inay baaritaan ku sameeyeen shaqada ka socota Xalane iyo shaqaalaha ku sugan, islamarkaasna ay ogaadeen waxyaabo aysan hore uga warqabin, isagoona tilmaamay inay u gudbiyeen natiijada baaritaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo dhowaan la filayo in lasoo saaro go'aamo. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan shaqaalaha ajaanibta ee ku sugan Xalane, oo uu qaarkood sheegay in si sharci ah uga shaqaystaan xeradaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamadii ugu badnaa dowladda Itoobiya ayaa galay gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ay gudaha u galeen deegaano dhaca xadka Soomaaliya. Ciidamadan oo qeyb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka magaalada Jigjiga, islamarkaasna fariisimo cusub ay halkaasi ka samaysteen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaas ay gudaha u galeen deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiya deegaanka. Sidoo kale waxaa deegaanadaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo labada dhinac u kala wareejiyey maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii ugu dambeeyey. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay ay sheegeen in ciidamada Itoobiyaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Lamana oga sida xaaladdu ay noqon doonto, balse dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa saameyn ku yeeshay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share gareen. Waadan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.